Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacanoo wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa meel kastood joogtaanba, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeennii falaqaynta. Qodobadan ku soo qaadanayno waxaa ka mid a waryaab leh ayaan idiin hayaa, huwantii gudaha iyo xisbiga buurafuulka oo gogol ballaadhan loo diyaarinayo in lagu soo dhoweeyo xaruntii halganka SNM ee Allay Baday, ahna deegaanka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi iyo weliba gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Kulmiye Cabdicasiis Samaale. Haddaba yaa keenaya xisbiga buurafuulka gobolka cagaaran iyo xaruntii halganka Allay Baday? Iyo dhinaca kale waxaan ku soo qaadanaynaa barnaamijka maraakiibtii dagaalka Itoobiya oo u soo ruqaansaday dhinaca badda Somaliland ka kiraynayso iyo diyaargarowga heshiiska weyn ee Somaliland iyo Itoobiya. Iyo dhinaca kale ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo u doortay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Itoobiya ninka la yidhaahdo Aadan Faarax, ninkaasi oo miisaan culus ku leh markaa dhinaca dowladda federaalka ee Itoobiya iyo dhinaca dowlad deegaanka Soomaalida iyo Geeska Afrikaba. Qodobada iyo qodobo kale ayaa ku soo qaadanaynaa barnaamijka, ku soo dhowaada. Waa hagaag, aan ku bilowna barnaamijka ee maanta. Waxaan idiin hayaa war yaab leh oo ka soo dhacay dhinaca iyo Allay Baday. Warkaasi naga soo gaadhay Allay Baday ayaa lagu sheegayaa in deegaankaasi hadda ay isku diyaarinayaan inay soo dhoweyn ballaadhan u sameeyaan oo gogol loogu dhigay xisbiga buurafuulka ee ku caanka baxay 7dii sannadood ee ugu dambeysay ee uu xilka hayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Qolyihii kolba buur fuulayey ee meer caaro saaray, mar oof ware saaray, ee moogta ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland fajida u dhigay, ee Laascaano dagaalkeeda ka dambeeyey, ee sida oo kalena ka dambeeyey dagaalkii markaasi ciidanka booliska lagu qaaday ee buurta markaasi intay fuuleen dhinaca iyo go'da weyn iyo dhulkaasi ciidamadii booliska halkaasi ku hujuumay, intaaba rabashka ka shaqaynayey ee fajiyada qaranka u dhigayey, ee weliba beelaha Somaliland kala saarsaaray, qabyaalada keenay, ee beesha war amal ku sheegaday gaala yihiin iyo moogta helunaar, waxaase xumaana xisbigii ka shaqeeyey ee moogta fajida ka shaqeeyey ayaa maanta waxaa la sheegayaa in gogol ballaadhan loogu dhigayo xaruntii laga xoreeyey dalka ee halganka Jamhuuriyadda Somaliland lagu xoreeyey, ee halgankii SNM ubucda u ahayd ee Allay Baday ayaa la sheegay halkaa gogol ballaadhan loogu dhigayo. Xisbiga buurafuulka oo inta badan saameyn badan ku lahaa dhinaca bariga ayaa iminkana xaggii galbeedka usoo wareegaya baa layidhi. Weliba arrintani miisaanka culus ee ay leedahayba ah in ay tahay Allay Baday gobolka uu ka soo jeedo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo weliba de gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Kulmiyo Cabdicasiis Samaale oo hoygiisii ay tahay. Haddaba yaa keenaya Allay Baday ee marka xisbiga buurafuulka halkaasi ugu yeedhay weeye su-aashu. Horta yaa keenaya intaanan ka jawaabin, waxaa horta aad ogaataan inaanay reer Allay Baday ahayn shacabka reer Allay Baday cidda keenaysa ee xisbiga buurafuulka halkaasi ku casuuntay. Reer Allay Baday way ila soo xidhiidheen maalin dhaweytoole, Allaya baarak, koley waanay daawanayaan. Waxay igu yidhaahdeen casuumad ballaaran baan kuu samaynanaa horta adiga oo aan ku aqoonsanay bay yidhahdeen, mujaahid ka mida ragga afka ku difaaca ee qarankooga had iyo jeer hiil iyo hooba la garab taagan adiga. Weli waxay igu yidhaahdeen dhinaca kale guddoomiyaha Suti Gaashaan Ibraahim Caydiid ayaanu isagana casuumaynaa, lambarkiisa nasiibay igu yidhahdeen. Laakiin dee nasiib xumaan lambarkiisa maan haynin. Ibraahim Caydiid dalku yimid, lambarka loogal ku qaatay anuu ma hayo. Waxaan ku yidhi walaal lambarka iminka Hargeysu joogaa, lambarkan u qaatay ma garanaya baan ku yidhi, laakiin de Facebookan kala xidhiidhaa, waan idinku sheegi doonaa. Waxay ku yidhahdeen fariintaa naga gaarsii, waxaan nahay dhammaan waxgaradkii iyo moogtay dadkii deegaanka Allay Baday, waxaan doonaynaa mujaahidiinta qarankooga difaacayan garab taagannahay. Allay Baday haddaan nahay waxaan doonaynaa in aanu markaasi qayb ka qaadano moogtay halganka lagaga soo horjeedo huwanta iyo argagixisada iyo kooxahan isbahaystay iyo kuwa buurafuulka hadde ee markaa qarannimada Somaliland burburinaya. Halgankaa lagaga soo horjeedo ee lagu difaacayo qarannimada Somaliland ka qayb qaadano ayaanu doonaynaa bay igu yidhahdeen. Si ballaaran baan u wada hadalnay, Allah ya baarak. Iminkana waa aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Waxaanay markaasi ii ballan qaadeen igu yidhahdeen maalin maalmaha ka mid a inaad noo Timaadid baan doonayaa. Waayahay baan ku yidhi, insha Allah waa idiin iman doonaa. Ibraahimna lambarkiisii waan dooni doonaa. Saasaan ku kala tagnay. Marka cidda horta casuumaysa xusbiga Borofuulka ma aha shacabka reer Allay Baday sharafta leh. Maalin dhawood baan wada hadlayna, laakiin waa group kale oo markaasi ninka guddoomiyaha xisbiga markaasi dee haysta dee Wadani Xirsi habaarka cadaabta moogta, ninkaasaa moogtahay wuxuu ku samaystaa beel walba dee suldaan u gaara iyo ugaasiyo wuxuu sameeyey. Marka beeshana waxaa la yidhi ugaas buu xitaa u sameeyey baan maqlayey, iyo hoggaan dhaqano isaga dee markaa ka amar qaata. Waxaan ognahay beelaha Somaliland, weliba ha u badnaadaan dee beelaha barigee, inuu meel walba group ku samaystay isaga daacad u ah oo salaadiin iyo waxyaabo noocaas iyo istibaa la yidhi isaga ka amar qaata. Halkan beeshana waxay noqotay markaa in uu hadda usoo ruqaansaday. Markaa nin buu magacooday baa la yidhi, ninkaa iyo koox kale ayaa markaa xusbiga Buurafuulka ee ku caanbaxay duminta dowladnimada Somaliland in la keeno markaa Allay Baday. Markaa ree Allay Badayow, waxaa laydinka baahan yahay dee kolley bal ina arrinkaa ka soo jawaabtaan, ina dee 100% ku raacsan tihiin xusbiga Buurafuulka oo aynu ognahay haddadan aynu ku jirno. Rag baa ku dooday oo yidhahdo, war arrinkaa waaba laga heshiiyey buurafuulnimadii iyo dee waxyaabihii ay ka sameeyeen Gacanlibaaxi, maxaa u jiijiidaysaan? Waar huwanta ay imikana heshiis la soo gelayaan. Cimrada imika la sheegay in lagu maqan yahay, cimro lama tegine, Jiddaa lagula kulmay Garajaamac Garaacali iyo garaadadii dagaalka ka waday Laascaanood. Waxaanu hadda markaasi hogaanka xisbiga Buurafuulku ay u tegeen huwantii, heshiisyo la soo gelayaan. Waxaana hadda ay soo wadaan in markaa fajiyo badan oo qaranka markaa lagu dibidaabiyeynayo ayay soo maleegayaan. Kulamo badan oo ay ku yeesheen Jidda ayaa la caddeeyey. Waxaad ogaataa hogaanka xisbiga markaa Buurafuulka oo dhami halkaas iskugu tegeen iyo kooxii markaa rabashka ka shaqaynayay iyo huwantii. Marka dee waxa weeyaan loo faahfaahin maayo nin raga waxa halkaa ay ka wadaan, doqonna dee loo fasiri maayo oo faahfaahin dhe waa la arkayaa moogtay waxay soo wadaanba. Calaaya kulli xaal, waxaa daba jirta hadda in ree Allay Baday arrinka iyagaa loo daynayaa iyo jawaabta ay ka bixiyaan. Waa hagaag. Dhinaca kale, waxaa la sheegayaa hadda in maraakiibtii dalkaasi Etoobiya ay markaa usoo rooqaansadeen dhinacan markaasi Jamhuuriyadda Somaliland. Maraakiibta dagaalka iyo dooyaha dagaalka iyo ciidamadii badda Etoobiya oo dhan ayaa heegankii ugu sarreeyey la geliyey. Waxaana la sheegayaa hadda inay usoo ruuqaansadeen oo ay ku soo socdaan dhinaca iyo badda moogtay ay Somaliland ka karaynayso saldhig militarina ku yeelato markaasi dalkaasi Etoobiya. Waxaana la sheegay maraakiibtani oo qaarkood inay kusoo xidheen dhinaca iyo Jabuuti iyo qaar Jabuuti hore usii joogayba in hadda markaasi dhinacan usoo ruqaansanayaan, iyadoo heshiiska Somaliland iyo Etoobiya hadda saxiixiisii heshiiska ballaadhan la wada sugayo, kaasi oo la filayo markaa in bacda Rabadaan insha Allah la gebagabeeyo oo markaasi halkaasi qalinka lagu duugo, Somalilandna aqoonsi buuxdo ay ka hesha dowladda Etoobiya, Itoobiyana markaa 20-ka kilomitr sidaa looga kareeyo oo la isdhaafsado labada dane. Caalamka danayaalba la isweydaarsadaa mogta. Interestka ay Somaliland leedahay oo ah inay aqoonsi hesho iyo interestka ama danahay leedahay Etoobiya oo ah inay bad hesho, ay markaasi saldhig military ka dhigato 20-ka kilomitr, interestka iyagana waa intaa. Markaa in la isweydaarsado waa waajib, dee sharci caalamiyo diidayana ma jiro, waa maqbuula. Dhinaca kale, durtaba tallaabuu qaaday ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Waxa uu ka dhigay ra-iisul wasaare ku-xigeen oo u magacaabay Aadan Faarax. Aadan Faarax oo markaa Geeska Afrika saameyn weyn ku leh. Aadan Faarax aan idiin faahfaahiyo, waxa weeyaan nin Ciise ah. Dhinaca marka la eega dowlad deegaanka Soomaalida, horta deegaanka Soomaalida oo dhan isaga ayaa burtuuro u ah oo markaasi ay ka amar qaataan. Dhinaca kale, federaalka Itoobiyana aad iyo aad buu ugu kalsoon yahay ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Dhinaca Geeska Afrikana dee waa nin Ciise ah oo Ciisuna waa kuwa dee maamulo markaasi beesha sharafta badani ee Jabuuti. Dhinaca kale, Somalilandna dee way degan yihiin oo dee Saylac waa beesha burtuura u ah, oo Saylac oo goob istaraatiiji ah oo dee iminkana is leedahay huwanta iyo kooxahan Soomaaliya isleeyihiin arbushaad ka sameeya. Marka Aadan Farax waa ninka saameynta ballaadhan leh. Soo dhaweyn magacaabistiisana aad baynu soo dhaweynaynaa. Waana nin dee magta siyaasiya oo aanay qabyaaladii xaq ku shaqaynin, had iyo jeer danta guud iyo horumarka Geeska Afrika ka shaqeeya. Marka waa tallaabo hore uu qaaday Abiy, waana soo dhaweynaynaa. Barnaamijkii intaasuu ku dhan yahay. Tan iyo kulantideena dambe, nabadgelyo.